Waa madal maalgashi oo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Si rasmi ah ayaa maanta looga daahfuray halkan, waa hodheelka Jaziira ee Muqdisho, waana iskaashatada Kobciye. Aqoon-yahano sumcad ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada, culamaa udiin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa goobjoog ahaa daahfurka madasha iskaashatada Kobciye Cooperative. Waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay.
Waxaan ka hadlay laba mawduuc. Mid waxaa weeye iskaashatadu iyo mashruucan aa maqlayseen in muddaa la soo waday. Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay, waxaana maxay yihiin? Waxa haddaan soo kabo waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go'aan isku darsanaya, waxa looga shaqaynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqaynaysa ay caddahay, waxa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin.
Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Madiina u haajiray, tallaabadii ugu horreysay oo uu qaaday waxay ahayd dhismihii masjidka iyo walaalayntii dadkii saxaabada ahaa ee waxa weeye islaamnimada ka hor islaynayey. Waxaasoo dhanna waxay ku dhaceen waa tacaawun. Khilaafadii Abubakar markii la gaaray, intaan khilaafadii Abubakar la gaarin, wixii yimaado muslimiintu ay leeyihiinoo ama zake ah ama khaniimo ah, si iskaashi ah baa dadka loo gaarsiin jiray oo loogu caawin jiray dadka muslimiinta si looga baxo fakriga iyo gaajada. Xilliga Abubakar marka la gaarayna waxaa loo gudbay qof walba oo muslim ah in loo qoro biil. Xilligii Cumarna waxaa loo gudbay ilaa iyo carruurta dhalata marka ay dhashaanba in loo qoro biil loo qoro. Marka siiradeennii iyo taariikhdeennii iyo islaamnimadeennii marka la fiiriyo, waxa ay ina farayaan inaynu isu kaashanno waxa wanaagga ah oo aynu ku wada hamiyeyno, qof keligiina aanu qaban karaynin. Markaan fiirina dhinaca kalena, dee islaamnimada tacaaliimteedii baad mooddaa in nalooga dheereeyey oo meel dhexe aan ku hakannay. Waddamadan aynu u wada yaacayno duruufahana dhal soo gudboonaaday aawadood oo aynu nolosha u raadsanayno annagoona dalkeenna nicin, ee dalalkaas dhismay oo quruxda badan oo marka la tago aad arkayso nidaamka iyo siday u dhisan yihiin, iskama dhismin. Waxay ku dhismeen iskaashatooyin noocan oo kale ah bay ku dhismeen. Xilligii ugu horreeyay iskaashatooyinka ay bilaabeen waxay ahayd qarnigii 19aad ayay bilaabeen, dabayaaqadiisa ayay bilaabeen. Dagaallo waaweyn oo ka weyn wixiina soo maray baa ka dhacay oo malaayiin dad ay iska laayeen. Dagaalkii labaad 67 milyan bay iska laayeen, kii koowaad dhowr iyo toban milyan bay iska laayeen. Waddamadii waxa weeye ay dagaalladaas ka dhaceen waa burbureen. Daasad wax la eg oo dhulka yacni dhulka dhaafsiisnaa ama ka korreeyey waa la waayey baa la yidhi magaalooyinka qaarkood. Haddana sanado yar gudahood wixii waa iswada taageen. Maxay isku taageen? Waxay isku taageen iskaashatooyin noocan ahaayoo jiray oo tan iyo 1890kii soo taxnaa, wixii ay ka shaqaynayeen oy aruurinayeen baa dib loogu dhisay.
Su-aal waxay tahay: iskaashatada Kobciye, iskaashatadu dhibka jira ee ay xal u raadinayso waa maxay? Taas waa su-aasha ugu horeysa. Taas waay. Iskaashatada Kobciye waxa ay doonaysaa in ay wax ka beddesho faqriga isirka Soomaalida ku habsaday ee dunidu la yaaban tahay. Mar waa abaaro ee Soomaaliya la soo gurmado, marna waa fatahaado ee Soomaaliya la soo gurmado. Soomaaliya ha loo soo gurmado, arrin annaka noo qalanta maalin kasta ma ah. Dunidii wayna nacday. Magaca Soomaali haddii la maqlo waa laga dheeraadaa. Haddaad airport soo gasho ee baasboor dhiibato, Soomaaliya maa tahay, xag u leexo, sharafteen meesha ku dhunto. Xataa haddaad maal qabtaa, waxaa lagu leeyahay naga soko. Marka horta midaas waa ka dagaalamaynaa. Waxaan rabnaa inaan naqano anagu kuwa siiya dadka baahan ee adduunka, kuwa deeq siiya aan noqono. Maxaa yeelay malaayiin hektaar waxaan leenahay, malaayiin hektaar oo waxaan leenahay beero ah. Waxaan leenahay 63 milyan oo xayawaan xoola oo nacmooley ah. Waxaan leenahay bad aan 3 million kilometer square ka badan. Waxaan leenahay hawo, waxaan leenahay Power mataqaana cirka imaanaya. Waxaasoo dhan inagoo leh inaan tuugsanaa waa ceeb na dul saaran, waa ceeb aan mataqaana iska qaadna loo baahan yahay.
Annaga Kobciye waxay ku wajahan tahay dalka gudihiisa waxa ah inaysan dibadda u doonan intii karaamkeeda ah. Macnaha sanadaha u horeeya waa laga yaabaa, laakiin wixii ka dambeeyo inay ka kaaftoonto oo tartiib tartiib ugu guurto oo dibadda waxa ka imaanaya u yarayso ilaa ay gaarto inay inta ku filnaato gudaha, dibadda ay u dirto wax soo saarkeeda ayay ku wajahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay beeraleydii in la maalgeliyo marka u horeyso, si dukaankii looga helo khudaartii iyo fawaakihdii iyo cuntadii looga baahnaa. Si loo helo waxaa la maalgelinayaa beeraleyda. Yaa noo sheegay? Waxaan ka ogaanay baahidii ka jirtay supermarketka. Waxaa kale oo la maalgelinayaa khayraadka dabiiciga oo dhan noocyadooda kala gedisan. Beeraha markii la maalgeliyo waxaa la socda warshadahoodii, oo warshad iyo beer maxaa iska khuseeya? Waxaa iska khuseeya markii wax soo saarku bato, waxaa weeye baahida dadka wixii ka bato in processing la sameeyo oo la warshadeeyo oo laga iibsado wadannada aan lahayn beeraha ama aan ku tiirsanayn, loo iibgeeyo suuqyada adduunka.
Marka qofka see lacagta usoo diri karaa? ID numberka waxaan la xiriir la leenahay horta laba maaragtay bangi oo local ah. Mid saddexaadna wuu soo socdaa, insha Allah isbuucaan u gelayaa. Midka koowaad waxa waaye Sombank iyo Amal Bank iyo Sombank. Hadda midka soo socda oo mar dhow soo yani howlgalaya, isagana nagu soo xirmayo, waa Premium Bank, oo systemka maanta hawshiisa maanta la wado laga shaqaynayay, mar dhow waa soo gelaya, waa soo xirgalaya. Marka waxay leeyihiin application ay leeyihiin, application ay leeyihiin. Applicationkaas waxaa isku xiran bangiga iyo ERP-geena iyo maaragtay applicationka iyo website-ka, saddexdaas waa isku xiran yihiin. Qofka mar hadduu approval u yiraahdo inta meesha meel kasta wuxuu ka geli karaa, wuu arkaya lacagihiisa. Ma aha wax oo qarsoon oo dad gaar ay sameynaya, asaga arkaya, asagaa wixiisa fiirsanaya qofka isaga. Marka qofka markuu yani matalan aan ka soo qaado hal application, T Plus oo kale, marka qofku soo galo ama MyCash ama walletka oo Premium Bank markuu soo galo, lacag ayuu ku shubanaya wallet. Saddexdaba wallet ay leeyihiin. Lacag ku shubanaya. Lacag markuu ku shubto, wuxuu gelayaa bill payment meesha ay ku qoran tahay ayuu gelayaa. Bill payment markuu galo, Kobciyuu ka dhex arkaya. Bill payment waxaa laga yaabaa in meel kale laga galo, sida T Plus oo kale. Hadda waxaa laga galaa other results sii galaa, kadib baa Kobciya aad arkaysaa oo meesha ku dhex jirto. Walletkan saas oo kale cooperative aa ku qoran. Cooperative markaad taabato, Kobciyo cooperative aa kusoo baxayso. MyCash saas oo kale. Marka qofka markuu meesha galo oo Kobciyo uu dhex galo, ID numberkii Kobciyo ay siisay ayuu meesha gelinaya. Kadibna search uu leeyahay, magacii uu isku diiwaangeliyey oo magaciisii oo saddexan ayaa usoo boodaya. Marka waxaa hubsanaya, marka oo hubsaday in numberkan waa isaga yahay qofkii. Marka waxaa leeyahay, fadlan lacagta ku shub. Lacagta markaas asaga u qodaysay ilaan foomka waxaa ku qoran inta bilood uu asaga shubayo ayaa foom ku qoran. Qofka marka hore dooranaa hadduu 12 bilood rabo iyo hadduu hal bil rabo iyo hadduu 6 bilood rabo, markaas waa soo doornaa. Inta uu soo doortay lacagteeda oo nus dollar lagu dhuftay ayaa meesha ugu qoran qofkaas, abkaas ugu qoran meesha. Kaas intaasuu gelinaya. Markuu geliyo iyo $5 oo registration ah. Waan ka hadlayaa registration feegaas wixii lagu samayn doono. Waana hal mar, cimrigaaga waa hal mar registration fee oo $5 ah. Lacagtaas markaa ku shubto, lacagtaas automatically waxaa send aa leedahay lacagta. Markaa send tiraahdo, applicationkaas wuxuu la soo xiriirayaa systemka Kobciye wuu la soo xiriiraya. Wuxuu leeyahay qofka hebel hebel oo meesha ku jiro systemkiina ma ku jiraa, sax ma yahay ID-gaas? Systemka ugu soo jawaabayo, haa uu leeyahay. Automatically lacagtaas waxay ku dhacay account Kobciye ay ku lahayd bankigaas ay ku dhacaysaa. Qofkiina waxa u dhacay receipt inuu lacagtaasi oo Kobciye ay gaartay, receipt u dhacay. Receiptkaas document u yahay, meel uu dhiganaya. Waa garsama. Intaa markay dhacdo, qofkii marka wuxuu baxaya, wuxuu sii hubsanaya inuu lacagtaas ay bangiga kusii dhacday. Applicationkuu soo degsanaya ama website-ka sign inuu leeyahay, username iyo passwordka la siiya ayuu la gelaya. Markuu la galo, wuxuu arkaya accountkiisa, statementkiisu arkaya, lacagta uu shubay Kobciye inay gaartay, meeshay ku qoran tahay statementkiisa. Asagaa iska dhex arkaya account ilaa account oo abuurmo qofkii meeshu ka dhex arkaya. Taas waa mid. $5 oo macnaha diiwaangelinta ma ahan $5 oo meel cid la isaga dhacay, $5 oo qarashaadkan diiwaangelinta lagu bixinayo.
Qofka ID card la siinaya oo hadhow uu kaga gato, uu kaga adeegto supermarket. Ilaan qofkan hadduu xubin yahay, discount uu leeyahay, discount oo lacagta waxaa la rabaa Kobciye qof kasta oo member ka noqdo biilka guriga in yacni ugu yaraan 30% oo hoos u dhaco.
Haddana markaad dib u fiirsa adduunka, 1769-kii yaa ahayd markii ugu horreysay oo ummad isu tagtay iskaashato ah ay tiraahdo: "Waxaan samaysanaynaa, waa iskaashanaynaa, nolosheenna inaan sida u dhaanno u bedelno." Qaaradda Yurub bay ka bilaabatay, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska ay ugu badnaayeen. Towraddii Faransiiska aad maqasheen ama kacaankii Faransiiska oo la yaqaanay iyo kacaankii warshadaha, waxyaalahaasoo dhan waxaa soo asaasay oo buddhig u ahaa iskaashatooyin. Iskaashatooyinkaas waxay u arkeen noloshooda inay sida u bedelaan, maxaa yeelay noloshii waagi hore ka jirtay dhulalkaas waxay ahayd qoysas yar oo aristocrats la oran jiray ama dabaqatu nubalaa la oran jiray, dad sare oo maalqabeena oo dadka inay ka fiican yihiin aaminsan, iyagu reer boqor ay yihiin, dadka intooda kalena addoon ay yihiin iyaga u shaqeeya. Dadkaa keliya nolol saxa haystay, inta kale waxay ahaayeen dad iyaga u adeega oo khaadimiin u ah oo u shaqeeya iyo dad ay addoonsadaan.
Aad baa looga hadlay, culimadii waaweyneeda hadashay, injineeradii waa hadleen. Waxaan u malaynayaa si fiican ayaa nalooga warbixiyey iskaashatada Kobciye waxay tahay, waxa ay qabanaysa, sida ay kusoo bilaabmatay, waxaas oo dhan warbixin fiican waa nala ka siiyey. Hal qodob oo hadda gadaal la iiga sheegayna waxa waaye, ilaa maanta o dhan waxaa laga hadlayay qof yaqaana technology oo app soo degsanaya laga hadlayay. Marka dadka aan appna soo degsan karin, laptop isticmaali karin, dadkaas oo masaakiinta ahoo ay tahayba dadka loo furay, waxaa loo samayn doonaa xafiisya lagu caawimi doono ayaga laftirkooda siday isu diiwaangelin lahaayeen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.